Magaalada Mandheera ayaa waxaa ka dhacday isbuucaani arrin dad badan ay si aada u hadalhayaan, kadib markii ay is arooseen laba ruux oo waayeello ah oo 60 jir iyo 80 jir kala ahaa. Arooskani oo ka dhacay xaafadda Township, waaxdeeda Buruburu ee magaalada Mandheera, ayaa noqday mid si aaday u hadalhayaan shacabka reer Mandheera oo iyagu aanan horay u arag aroos noocan oo kala. Cabdulaahi Ibraahim Roobow, Cabdulaahi Wayway, waa arooska 80 jirka ah ee aroosay haweeneyda 60 jirka ah. Waxa uuna arooskaasi habmaamuseedkiisa la mid ahaa aroosyada caadiga ah ee loo dhiga da'yarta Soomaaliyeed, walow la odhan karo meelaha qaar waa uuba ka sitay. Cabdulaahi Wayway oo aan maanta hoygiisa ku booqday ayaa waxaan wax ka weydiiyey shucuurtiisa ku aadan arrintaani.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. An Abdullaahi Ibraahim Roob waa lidhaha, Abdullaahi waay waa lidhaha. Ilmaha marka un caruur hayni saasa dhahaya. Marka alxamdulilah, laba soon iyo 12 rafaad unbaa meesha Mandheera dhex joog. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii dhaamay ilmahay. Ilaahay ilmaha aan dhaliba baari e Ilaahay ilmaha gabadh iyo wiil waa ii duubteen, guri waa ii dhiseen. Alxamdulilah, raaxa adduunka waa heli.
Waxaa tiri 80 jir baan ahay. Marka gabadhaad aroostay meeqa sana jir waa?
60 jir.
Waa tahay, 60 jir baad aroostay. Waa sheeko Soomaalida markay dhegaysato aad ay ula yaabayaan. Maxaa kugu dhaliyey, mataqaanaa, inaad guursato waktiga?
Rafaad meesha waa u rafaaday, rafaad unba dhibka meeshaan ku rafaaday, saasaan ku guursaday. Gabar baarin waa heli, waa nasadi. Alxamdulilah, Ilaahay khayr siya. Aniga waa noolaadi. Markii meesha ku gura noolaashi iyo barwaaqun baa ka dhacay.
Marka waxaad leedahay iskaabulanimadii baan ka baxo.
Waa ka bax, haa. Iskaabulka rafaadka awal qab waa ka baxay, haa.
Marka waxaad leedahay guurka gabadha dhalinyarada ee qofka weyn kee fiican baa is oran kartaa labadaba, maadaama aad soo martay?
Labadii markaan soo maray, anigu waa yeel waaye, tan ii fiican.
Tana ku fiican. Marka waxyaalahay ku fiicanta ma noo sheegi kartaa? Maxay kaga fiicanta gabadha?
Gabartu ah baaruwa, gacana ay qabsani, inta mareerti biyo kaluula ii keeni, salaadii waa ii kixini. Salaadii markaan tukid bacdee kitaabka isku akhrisana, intii aan kitaab shaaha ii keeni.
Marka waxaad leedahay gabadha intaas ma garanayso?
Ya.
Gabadha yar intaas ma garanayso?
Ma garanayso. Tan waa Allah waxaan warina maha waa ii keeni. Adduunka wax Allah wax kaa maqan ma leheb. Adduunka rafaad waa ka baxay.
Horey waa loo arkay nin da ah oo gabar yar guursada, laakiin Soomaalida hadda way ku cusub tahay nin weyn oo da ah oo haddana qof la khayr ama ku dhow guursaday, way ku adag tahay. Marka Soomaalidaas maxaad u sheegaysaa?
Aniga waxaan u sheegaa intii bacadigeed owel waa soo guursaday, gabar waa soo guursaday, gugey waa 80 jir, tan waa 60 jir. Wax Ilaahay abuur waxay tan ugu raysatay gabar maba ku raysanib.
Intaasi kadib waxaan mikrofanka la dhex qaaday bulshada magaalada Mandheera oo iyagu arrintaani la yaab ku noqotay, walow haweenka arrintaani ay si aada u soo dhoweeyeen.
Maanta qisada meeshaan ka dhacday qiso oo lala yaabo ama la hadda u horeysa ma aha. Jacaylka bini'aadankana qof walba waa siduu u maleeyo. Maamada hadda nin gayaankeedayba guursatay oo da'deeda ah. Gabdhaaba naaga waaweyn baa wiilal yaryar guursado. Naagaha hadday mar ay 70 ama 60 ama 50 gaaraan bay xaq u leeyihiin. Naag yar oo iska dhaaf 40 ama 50 ama 30 jirta, waa waqtiga ay ugu fiican tahay naagta oyna xaqa u leedahay. Laakiin naagaha naga reer Mandheera waxaa xaquuqdooda meel walba waa looga ciyaaray. Waxaan dhihi lahay aniga qaas ahaan, xaquuqdiinna ha iskaga ciyaarina, xaqiinnana ha iska burburinina. Jacaylkana waa shay jiro, hana noolaado.
Waxaan maanta soo aragnay oo dhacda aad iyo aad cajiib u ahayd hooyo iyo aabbo oo da'dooda ay tahay sana 80aadka. Waxaana farxaddaas aan ay qabaan aan la muujina anigane, maadaama ay aroos ahaayeen, arooskiina aan tagnay aan soo aragnay. Haddeertaana aan jeclahay in aan u hambaliyeeyo wiilka iyo gabadha is aroosay oo da'dooda ay jirto 80 sano. Hadda maadaama aan nahay dhallinyarada ku nool countiga Mandera, waxaa Cariirina gelin doonaan u malaynayaa sanadka soo socdo wiilasha 80 jirka ah ama duqowshaha sida loo yaqaan. Dhacdadan waa dhacdo hadda qarnigaas 2017-da aan ku jirno nagu cusuban, maadaama ayna jirin sida recordingka ama taariikhda Mandheera lagu hayo wiil 80 sano jiro iyo hooyo 80 sano ay jirto ayna isguursanin. Maadaama ayna dhicin, maanta ay dhacday. Waxaan codsan lahayn madaxdeena sharafta leh inay barnaamijkaas kor u sii qaadaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha oo isliidaya inay hurdada ka soo kacaan.
Alxamdulilaah, nicmo hadda ka hor u badneen ayaa maanta dhacday miswiigan dhexdiisa ah oo duqooshin 60 jir iyo maamaha 60 jir ah, nin 70 jir ah, 80 jir ah ay isguursadeen. Taasna dhinacan Soomaaliya waqooyi bari aad kama dhacdo, dhinacan dhulkan oo dhoonkaantir ay ka dhacdaa. Naagba dee 40 gaarto waa duqowdaa laley, waa laga tagaya. Laakiin runtii waa dhiiragelintii iyo tusaale fiican inay sidii da'da dadka isku raacaan oo isku guursadaan, maadaama ay isku aqli yihiin, isku tala yihiin, isku fikra yihiin oona cabsini jirin.
Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade.
Arrintan ayaa ah mid si aada looga hadalhaya ismaamulka Mandheera, gaar ahaan magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka, waxayna shacabka reer Mandheera siyaabo kala duwan jawaabo uga bixinayaan dhacdadan. Waana markii ugu horraysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo ismaamulka Mandheera inta taariikhda lagu hayo.